Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan. Waa rugcadaagii soo rogaal celiyey, waa odagii Bin Hindi ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddex qodob oo nolosha biniaadamka u wanaagsan. Saddexdaas qodob waxay kala yihiin, marka laga hadlayo xagga siraha, saddex qofood weligaa sir ha la wadaagin, haddaa la wadaagtidna ha ku fogaanin. Nambarka koowaad, qof qamraysan weligaa sir ha u sheeganin, maxaa yeelay waa intay sirqada ka baxayso. Haddii sirqada ay ka baxdo, qofkaas wuu butaacayaa wixii adiga aa ku shubtay. Labo, qof habeenaya, amba xaaskaaga amba walaasha ama whatever, ayadana sir ha u sheegin, maxaa yeelay haweenku sir ma qarin karaan. Nambarka saddexaad waa ciyaalka yaryar. Ciyaalka yaryar weligaa ha ku kadsoomin, sirna ha u sheegin, maxaa yeelay sir kastoo u sheegto waxay la tahay wax lagu faano inay tahay. Intuu dibadda geeyo ayuuna wixii faafinaya. Waa mahadsantihiin. Maanta halkaas ayay nagu egtahay. Waxaan si xushmadda idinkaga codsanayaa inaad YouTube-keena subscribe noo saartaan, like-na aadna siisaan, share-tana aad inoogu dartaan iyadana. Haddii wax dhaliila ay jiraan ama waxyaabo kaloo codsan lahaydeen ay jiraan, xagga iyo commentiga insha Allah. Waad mahadsantihiin.